Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey, kuwa suuq kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelina. Mahadsanidin asxaabta, aad baad u mahadsantihiin sida commentiga quruxda badan aad iisoo qorteen oo aad iigu soo duceyseen. Waad ku mahadsantihiin dhammaan intii soo qortay, intii qalbiga iiga soo duceysay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan halkaan kuwada joognaa inaan halkaan kuwada midoowno, maadaama saaxiibkiina aan ahay aan wax iisoo gudbiyo. Haddana sidaas ay tahay, haddii aan caafimaad qabin waa adagtahay inaan wax soo gudbiyo. Marka insha Allah ducadiina ayaa meel sare ku gaari doonaa. Inta xanuunsan Ilaah caafiyo. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aan fiiro wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Heshiiskan waqtiyada ugu dambeeyey maanta ayay dardargelisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xitaa saacadihii ugu dambeeyey aad buu cirka ugu shareeraya, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka go'anta in ciyaaryahan weerar kaga ciyaar in ay soo qaataan. Mykhailo Mudryk ayaa Chelsea ku garaacday, waa aan la soconay, laakiin Arsenal xanaaq ee qaaday waxay la soo wareegtay xidig Premier League si fiican u yaqaano Mykhailo Mudryk ay ku iloobi doonaan. Lacag xitaa ka qiimo jaban ayayna kusoo qaateen, waa 21 milyan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay dhiibi doonto iyo 6 milyan oo dheeraad ee gadaalka bixi doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton ay ku wareejin doonto. 4 sano heshiis ayuun xidigani kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee u saxiixay xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani gacanta ayay ku dhigtay. Waqtiyada soo socda ayayna tijaabada caafimaad marsii doontaa. Maalinta berito ayaana la soo bandhigi doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa kulanka ay Manchester la ciyaari doonaan toddobaadkan inuu xidigani oo kasoo muuqan doono, maadaama xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalinta berita ay ku kala bixi doonto, ay soo bandhigi doonto haddii heshiiskan oo caawa oo dhammaystira. Marka ugu dambeyn wax walba waa la dhammaystiray, xidigana wuxuu noqon doonaa xidiga Arsenal ah, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta ku dhigaysa xidiga lagu magacaabo Noni Madueke. Xidigani wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Blues ayaa xidigani beecsanaysa. Haddii Mykhailo Mudryk ay la soo wareegeen, xitaa Chelsea ma joojin doonto ayaa laleeyahay in weeryahan ay la soo wareegto xidigani 21 jirka u ciyaara xulka da'da yarta Englandka ayayna soo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea. PSV Eindhoven ayuuna u ciyaaray. 35 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku bixi doontaa ayaa laleeyahay. Dhowaan ayuuna soo duuli doonaa gudaha Holland, ayuuna kasoo duuli doonaa si oo u yimaado gudaha London si xidigan heshiiskiisa loo dhammaystiro. Marka wax walba waa laisku gartay ayaa laleeyahay, heshiiskana waa la wada gaaray. Ugu dambeyn xidigan Chelsea ayuu imaan doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan, u dhashay dalkaasi Jarmal, ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga dambe markuu qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Manchester City oo kasoo idlaado. Inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu bartilmaameed u ahay xidigani, maadaama qandaraaskiisa u idlaanayo. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta United ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga dambe in ay la soo wareegaan xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa in beec xorta ay kula wareegto daafaca kooxda kubadda cagta ee Roma, ninka lagu magacaabo Chris Smalling, sida wararka ay leeyihiin. Xidigani ayaa qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Roma idlaanayo, inkastoo ka diiday contract kooxda kubadda cagta Roma. Waxaa la sheegayaa Juventus oo eegaado ciyaartooyda freega ah ayaa haddana la sheegayaa xidigan Chris Smalling in ay gacanta ku dhigi doonto, sida The Sun ay soo warinayso. Sida laga soo xigtay shabakada AS, waxay sheegaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay u dhaqaaqayso xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland xagaaga 2024. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City xagaagan kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, isagoo saxiixay qandaraas kooxda kubadda cagta Manchester City oo waqtigiisa dheeryahay, laakiin qandaraaskiisa ayaa ku jira ninkani in lagu burburin karo muddo 2 sano kadib ama Juun 2024 haddii uu gaaro in xidigani qodob waxaa ku jira heshiiskiisa in la burburin karo, taas oo maanka ay ku hayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani waxay doonaysaa in 2024 ay u dhaqaaqdo, kaasoo ay doonaysa in bedel lagu dhigto xidiga Karim Benzema. Heshiiska lagu burburin karna waa 180 milyan oo euro 2024 markii la gaaro, sida shabakada AS ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa si rasmi ah u xaqiijisay ama usoo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Yann Sommer. Goolhayahani ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Juun 2025 ayuu qandaraaskiisa gaarsiiyey, wuxuuna bedeli doonaa Manuel Neuer. Ugu dambeyn si official ah ayaana loo soo bandhigay xidigani, sida wararka ay leeyihiin.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa xiiseynaya ninka lagu magacaabo Daniel Parejo in uu la soo wareego xagaaga dambe. Xidigani hadduu kooxda kubadda cagta ee Barcelona Sergio Busquets oo xagaaga dambe iskaga tago, Xavi wuxuu isha ku hayaa in uu u bedeli karo Sergio Busquets xidiga qaab ciyaareedka wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo dalkaasi Spain u dhashay Daniel Parejo, sida Gerard Moreno ay laga soo xigtay. Labada ciyaartooy kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaaro, Antony iyo Bruno Fernandes, ayaa habeenkii xali ahaa isqabtay. Markii labadan ciyaartooy ay is afgaareen ayaa laleeyahay labadani ayaa isku dhaceen kulan barbaro kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee garoonka Selhurst Park ay ku galeen. Xidiga Bruno Fernandes oo ahaa goolaliyaha kooxda kubadda cagta Manchester United habeenkii xali ahaa ayaa isku dhaceen labadani, Antony ayayna isku dhaceen, iyagoo la arkayo afkooda in ay ka baxayso hadallo ay isku dhaafsanayeen in ay labadan isku dhac uu ka dhex muuqday. Marka labadan ciyaartooy, inkastoo aan laga dhabaajinin, micnaha kor aan loo qaadin isku dhacooda kadib guul barbarihii ee Crystal Palace, laakiin waxaa la arkayay in labadan ay isku xanaaqsanaayeen ee isku dhacsanaayeen, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga dhaawac kaga maqan nick lagu magacaabo Arthur Melo ayaa la sheegayaa inuusan fursad u haysanin inuu ka tago bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkani ayaa si adag u shaqeynaya si uu usoo kabto. Wuxuu doonayaa inuu caawiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama ninkani dhaawacyo fara badan ay hareeyeen xil ciyaareedkani markuu kooxda kubadda cagta Liverpool oo xidigan qaab amaha Juventus ay kaga soo qaateen. Xidigani wuxuu doonayaa qeybta labaad ee horyaalka Premier League inuu caawiyo, inkastoo ninkan dhaawiciisa uu badan yahay, laakiin diyaar wuxuu u yahay inuu sii joogo bishan Janaayo uuna caawiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Timo Werner ayaa ugu digaya saaxiibkiisa Christopher Nkunku ee iska wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ninkani Christopher Nkunku ayaa ku biiraya xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Timo Werner wuxuu ugu digayaa saaxiibkiisa Nkunku, "Waa inaad xamiltaa, waa inaad u adkaysataa," ayuu leeyahay, cadaadiska maskaxeed ee sii kordhaya markaad ku biirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waana ogeen Timo Werner 2020-ka inuu Chelsea kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, isagoo ninkani flop uu ku noqday kooxda Chelsea, inkastoo tartanka UEFA Champions League uu kula guuleystay xidigani xagaagan uu ku laabtay kooxdiisii hore ee RB Leipzig. Laakiin Christopher Nkunku ayuu ugu digayaa, "Waa inaad xamiltaa," ayuu leeyahay. Koley Premier League wuxuu leeyahay waa meel cadaadiskiisa badan yahay, Chelsea cadaadiskeeda aad buu u badan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa waa inaad nin oo micnaha kasoo bixi karo kooxda kubadda cagta Chelsea iska dhigtaa, ayuu leeyahay xidiga Timo Werner oo saaxiibkiisa ugu digayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr nick lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa magaalada Riyaad kula kulmay tababaraha cusub xulka kubadda cagta ee Portugal Roberto Martinez, oo dhowaantani loo dhiibay, si ay labadani ugula hadlaan mustaqbalka dheer ama oo ninkani uu ku lahaan doono xulka kubadda cagta ee Portugal. Waan ogeen Ronaldo inay isqabteen Fernando Santos oo shaqada laga ceeriyey. Ronaldona wuxuu doonayaa inuu xulka qayb kasii noqdo ilaa 2026-da koobka adduunka soo socdo. Marka labadani ayaa ku wada hadli doona ama ku wada sheekaysan doona dalkaasi iyo Sacuudi magaalada Riyaad, xilli Ronaldo caaba kulan oo la madalsan yahay kooxda kubadda cagta ee PSG, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu wadaa inay wadahadalo heshiis kordhin ah ee la yeelato xidigooda lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo xagaagan ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta River Plate. Xidigani ayay doonaysaa ku guuleystaan World Cupka inay qandaraaskiisii usii dheereyso kooxda kubadda cagta City. Ninkani qaab ciyaareed wacan ayuuna ku qaadanaya kooxda kubadda cagta City, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xiriirka kubadda cagta ee Brazil ayaa doonaya in Carlo Ancelotti ay kula kulmaan magaalada Spain si ninkani ay ugu dhigaan macalinka cusub xulka kubadda cagta ee Brazil. Brazil ayaa Tite iskaga tegay markii uu ku guuldaraystay inuu qaado World Cupka dunida qadarka dhacaya. Inkastoo Brazil ay hadda macalin badan ay raadinayaan, laakiin waxay doonayaan Carlo Ancelotti ayay dooq u arkaan, iyagoo ay doonayaan inay wadahadal ku qaataan gudaha Spain si uu u noqdo macalinka xulka kubadda cagta ee Brazil, sida wararka ay leeyihiin. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United amaha kaga maqan ninka lagu magacaabo Eric Bailly ayaa lagu ganaaxay 7 kulan inuu ka maqnaa doono horyaalka Faransiiska iyo kooxdiisa Marseille, kadib markii ninkani oo laad xabadka kaga dhuftay xidig ugu ciyaaraya ama xidig ee markaasi kooxda French Cup ee la ciyaarayeen kooxda Olympique de Marseille. Ninkani ayaana xidigaasi dhibka u geystay kadib isbitaal la dhigay, laakiin ugu dambeyn Eric Bailly 7 kulan ayaa la ganaaxay.
Meesha horyaalka Faransiiska wuxuu ka dhigaba ninkan meel kung fu iyo Jabanees lagu ciyaaro. Ugu dambeyn 7 kulan ayuuna seegi doonaa kooxdiisa Olympique de Marseille, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno shabakada Dialog Football Money ayaa soo saartay 20-ka naadi ee ugu daqlisan sanada 2021-ka, 2022-ka. Marka waxay soo saartaa sanad kasta, waxay soo saartaa kooxaha lacagaha ugu faraha badan sanadka ay soo xareeyaan, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay horboodeyso in ay sanadkani wax fiican ay sameysay, micnaha daqli fiican ayay soo aruurisay, iyadoo kaalmaha ugu horey kasoo gashay, xilli Manchester United iyadana sidoo kaleeta ay qeyb ka tahay 22%. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay intaas ku imaaday waxay tahay in ay tartanka UEFA Champions League ay ka imaadeen finalka, laba koob oo maxaliga gudaha Ingiriiska ay ku guuleysteen. Marka United ayaa qeyb ka ah, iyagoo u badan 20-ka naadi ama 30-ka naadi, 20-ka kooxood Premier League ayaana kasoo wada muuqdeen. Marka Manchester City ayaana hogaaminaysa tartankan, kaalinta koowaad ayayna kaga jirtaa, iyadoo 619.1 milyan ee kooxda kubadda cagta City daqli ahaan ee u heshay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kaalinta labaad ayaa kaga jirta 604.5 milyan, Liverpool kaalinta saddexaad, Man United, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Barcelona, Chelsea, Tottenham, Arsenal iyo Juventus, dhammaan kooxahani ayaana kasoo wada muuqdeen, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ee sar u kac ee sameysay ayaa la leeyahay, maadaama kor usoo kacday, kaalinta afraad ayay kasoo kacday, kaalinta saddexaad ayaana imaadeen. Marka kooxaha sare u kacay sameeyeen waa kuwaas sanadii 2020-kii, 2021-dii, hadda 2021, 2022-dii ayaana lasbarbardhigay. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.